Waxaan leeyahay taageerayaasha ururka Tawfiiq oo jooga meeshaan iyo kuwana maqlaya iyo kuwa bannaanka jooga oo hoolku qaadi waayey, sidaa maanta u timaadeen waxaa la rabaa inaa ugu dhaqaaqdaan la dagaalanka khawaarijta oo Al-Shabaab laga saaro dalka, doorashada qof iyo codana aan galno. Markaas waa la yaqaanaa waddanka, dadka hadday la dagaalaan Shabaab iska dhicin karaad tihiin. Waxaan inka codsanaynaa rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, qof yar iyo qof weyn, inaan u istaagno oon iska saarno dagaalka Shabaab, aan xil iska saarno kana saarno waddanka. Kabacdina doorashada qof iyo coda aan galno. Ururka Tawfiiqna waa guulaysanayaa, waddanka asagaa ugu awood badan insha Allahu bilkariim. Waxaan leenahay intii soo agaasintay iyo intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, mahadi Ilaahay ha ka gaartaan leenahay insha Allahu bilkariim. Ku xisaabtan fiican bay leedahay. Waa guulaysannay, waa guulaysanaynaa. Dadka annagaa u badan. Ururka Tawfiiq qof laga leeyahay ma jiro, khawaarij baan soo geli karin. Inta kaleoo Soomaaliya waa loo ogol yahay, cid walbaa loo ogol yahay, qayb gaara ma leh, qolo gaara ma leh, cid loo diidaya ma leh. Urur horoo dhisnaa ma ahan, waa haddeer waa Tawfiiq, horumarin iyo dibudhis iyo heshiisiin, sinaan iyo cadaalad. Qof walba waa ku soo biiri karaa, qof walbaana waa ka shaqayn karaa, qof walbana waxaan diyaar u nahay inaan soo dhowayno, sacbo furan ku soo dhowayno, aan la shaqayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.